Caawa intee ugu badan laga daawanaya horta?
Kabihii baan
Reer America ugu badan kulleyba America iyo Canada ku soco.
Waaya kabihii baan toos u xidhayee. Anigoo ina yara ayay hooyo geeriyootay. Allah u naxariisto intii hooyooyina geeriyootayba, Allah u naxariisto.
Haye. Aamiin.
Dabeedna eedo aabba la dhalatay ayuu aabba ii keenay.
Haye.
Eedaday waa islaan dhib badan, caruur badan bay dhashay, qaar aniga iga waaweyn, qaar iga yaryar. Gurigaasaan ka shaqeeyaa, shaqada laygama tudho, howlba hawshay ka daran tahay, naxariis layma tuso. Nabarkii halgaadi way ii dheer tahay. Muddo markaan sidii ku jiray, madbakhaa lay seexiyaa. Hablaheedu qol bay seexdaan, inamadeeduna qol bay seexdaan, aniguse madbakhaan seexdaa.
Haye.
Sidii madbakhasaan u seexanayay in muddo aan sidii ku jiro.
Ma madbaxa cuntada lagu kariyo?
Haa, madbakhaan seexda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Sidii haddaan in muddo ah u joogay oo aan madbakhii u jiifay, banaankaa uma baxo markaan xashiishka dejinaya maahaane. Kadinkaa ma istaago, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Inan baa markaa jira xaafad nagu dhow degano, inamala degano. Inankaasi markasta aan banaanka oo qashinka dejinayo waan arkaa, waan iskaga soo galaa. Cidba lama hadlo, gurigan iyo shaqadan iyo abiyuuskan iyo waxaan aan ku barbaaray, ku koray, ku dhex jira.
Haye. Haye.
Eedaday markaa waxay leedahay inan weyn oo jaadka soo cuna, soo qayila.
Haye.
Inankii ayaa habeen habeenada ka mid ah madbaxa iigu soo galay, isagoo markaa soo galay oo jaadkii soo cunay oo xaafadii oo dhan ay hurdo. Wuxuu isku dayay inuu kufsi iyo tacaddi ii geysto.
Waa nin mirqaansaba gijadii kugu soo galay.
Haa, waa habeen, waa dadkii way wada hurdaan, cidima soo jeedo, waa saq dhexe.
Haye. Haye.
Inankii iska caabiyey, inankii markaan iska caabiyey, weelkii la madbakhii baan jiifaayey, ayaan xarbigii aan la xarbinayay gacanta ku dhuftay, weelkii baa soo daatay, sanqadhii buu ka cararay, wuxuu yiri yaan lagugu soo kici.
Haye.
Habeen markay ka soo wareegtay dhowr habeen ayuu habeenkii kalena sidii oo kale iigu soo galay.
Oo ma sheegin marka aduu habeenkii koowaad miyaa marka kuu soo galay?
Meeshu waa madbakhii. Asxaan ma layma helsiinayo haddaan sheego, laakiin maan sheegin markaa.
Yaa.
Habeenkii ku xigay may asxaan layma gelayo haddaan sheego, oo waan ogahay inaan naxariis laygu jawaabayn, laakiin maan sheegin.
Haye.
Habeenkii ku xigay markay dhowr habeen ka soo wareegtay ayuu sidii oo kale madbakhii igu soo galay.
Haye. Haye.
Markaa habeenkaana waan la xarbiyey.
Umaydaan sheegteen hablow hablow umaydaan sheegteen qofka habeenkii koowaad aad ka badbaadiyey ee ku kufsan gaadhay mad aamusaysaan? Anu sheekooyinka intooda badan waxaan kaga xanaaqa waxaasa ka mid ah waa aamusay ku leedahay dhibta qofku marka intaanay ku gaadhin ba la sheegaa. Haye.
Aada weyn. Habeenkii ku xigay markay dhowr habeen habeenkaa ka soo wareegtayba sidii oo kale aan ula xarbiyey, halkan dhuuntuu igu dhegay, meelahan uu cidiya iga gaadhgaadhsiiyey, laakiin waxba igamuu qaadin. Habeenkiina sidii buu iiga tegey. Aroornimadii markii waagu baryey ayaan eedo u sheegay. Waxaan ku idhi, eedo, inankaagu waa habeenkii labaad uu madbaxa iigu soo galay, nabradanna uu ii geystay.
Haye.
Waxaad ii samaysaa inaan la seexdo hablaha, la seexdo hablaha dhex seexdo. Waxa igu tiri, beenaley baa tahay, kadaabad baa tahay, inankaygaa doonaysaa inaad sharafta ka rido, hooyadaabaa sidan ahayd awalba, reer sidan walaalkay u tegey, anshaxumada reerkaasaad ka keentay. Hooyadayo samantina waxay dhimatay qabriga kala soo baxday, inay wax aniga ii qabatay iska daayo.
Haye.
Halkii baan kaga hadhay. Madbakhaasaad seexanaysaa saad hablahayga ku soo dhex gasho adigoo sidaa u eg baa doonaysa. Waxba iimay qaban. Anigii waxay igu dartay cay, waxay iga dhigtay inaan anigu inankeeda aan damacsanahayba, anigu aan hafrayo, been ka sheegayo, sharafta ka ridayo, cimaamada ka qaadayo. Habeenkii saddexaad ayuu sidii oo kale damcay.
Haye.
Naftaydii markaa waxay tiri, intaad dhibaatadan ku jiri lahayd, wiilkani halkan kugu kufsan lahaa, tacaddi kugu geysan lahaa, gurigana tacaddiganaad kaga jiri lahayd, shaqaalahanaad ka ahaan lahayd. Markaa gurigu waa fooq, maad fooqan iska tuurtidba inaad aakhiro tagto, meesha hooyada aad kaga daba tagtaaba lagu qaati.
Yaa.
Inaabad isdisho ayaaba malaa la qaatay oo ka roon inaad dhibaatadan ku jirto.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday inankii markaan sidii aan go'aansaday Ayaan fooqii saraan u baxay. Fooqii sare markaan u baxay, meel yaroo markaa jardiino oo fooqa saa ugu soo wareegsan ayaan jardiinadii baan ku istaagay.
Mm. Mm.
Waxaan maanta go'aansaday inaan adduunka ka tago.
Mhm. Mm.
Waxaan go'aansaday inaan dhibaatadan aan ka dhuunto.
Haya.
Halkii haddii aan taaganahay oo markaa aan soo xasuusanayo dhibaatadii ilaa yaraanteydii iigu dhacday, inaan shaqaale ahaa, in saa lay tacadiyey, in dhibtaa lay geysanayay, in ninkaasi saa ii galay, in eedaday saa tiri, inaanu aabbahay ila soo hadlin, aan nafteeda marka aan leeyahay haddii hooyaday noolaan lahayd saas iigumay dhaceen.
Mm.
Ayaa inankii ii arki jiray markaan qashinka soo dejinayo oo aan jaarka ahayn, saas wax qof saa iisii jiidayo xaggaa dambe iila dhacay un baan arkay.
Mm. Mm.
Marka inankii baa daaqadiga arkay.
Adoo Adoo iska istuur markaa.
Haa, marka meeshii baan taaganahay, waan go'aansaday inaan istuuro, laakiin maskaxdan ka shaqaysanaya waa qofka markuu qurus u nool yahay uu de markaaba ma dhimanayo, ma ogtahay?
Mm.
Waxaan ka fikirayaa markaa, waxaan soo xasuusanayaa waxaan sababtan isku dilayo, dhibaatadii waaga yaraa iga soo gaadhay gurigan, inaan gurigan shaqaale ka ahaa, in dhibtaas iga soo gaadhay, inaan halkaas seexdo, in naftaydii ninkani uu u soo dhigto maanta ay sharaftaydii naftaydii taagantahay.
Mm. Haya.
Inankiibaa daaqadiga arkay, inankiibaa soo orday, deedna inankii intuu saa ii qabtay buu xaggii meeshaan isku tuurayey maaha dhinacii kale sibirkii ama xatabadii kale fooqa dusheedii iskula kay tuuray.
Mm.
Nin basas baan ka qabaayo, adiguna isii daama, adiguna miyaad ii rabtaa inaad i kufsato, kiibaa nafta ii keenay, inankii baan ku qayliyey.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, maya walaala aamu, maxaa ku helay, maxaad isku dilaysaa, maxaa kugu dhacay, anigu adiga naftaadan badbaadinaya.
Mm.
Markaasaan siduu walaalkay yahay ama hooyada iyo aabaha yahay inankii hortiisii ku ooyey. Saasaa igu dhacday, dhibaatadaas ay haysata, taa kale ay haysata, naftii Ilaahay buu ii keenay, habeen kasta madbaxu iigu soo gala. Oo madbaxu muxuu ahaa, maxaa adiga madbaxa ku dhigay? Madbaxaan seexdaa.
Haye. Waa bal shaashada garaaca Ilaahay amarkii ku dhacdee. Haye. Wuu ku dhegdhegayaa. Haye.
Madbaxaan seexdaa. Ma madbaxaad seexataa?
Mhm.
Haa. Ha isdilin, haddaad isdisho qof muslina baa tahay.
Mm.
Haddii aad isdisho ma gelaysid janno, ma gelaysid, dhibtan kama raysanaysid, dhibaatadan yar adduunkaad ka dhuumanaysa, laakiin mid ka weyn iyo naartii jahanama ayaad raadsanaysa haddaad adigu naftaada disho.
Mm.
Markaa naftaada ha dilin, xal baan raadinaynaa, anigu waan ku caawinayaa, waan ku arkayo, intaasaan ku arkayo ina yaro iska miskiino banaanka markay u soo baxda markaba xerooto akhlaaqlo idaablaan kugu aqaanaa.
Mhm.
Anigu waxaan ahay nin shaxaad ku nool, inamaan la deganahay, gurigaasaan deganahay, anigu ma shaqaysto, maanta hanti aan kugu caawiyo ama meel kugu geeyo ma haysto.
Mhm.
Laakiin intii raganimo iyo xiniyo aan kugu tari karayo waan kugu caawinaya.
Haye.
Ee waxaad samaysaa, ma i raacaysaa aniga oo gurigaa inamada aan la deganahay ma ku geeyo intaa beddelkaad halkan iska dili lahayd, aad iska tuuri lahayd?
Haye.
Haa baan ku idhi, inankii baan raacay. Inankii markaan raacay.
Kow. Mm. Haye. Guri markaa rag keliya aad tegaysaa ku joogaan.
Haa, inankii baan raacay. Inankii markaan raacay, inamo markaa kubad daawanaya ayuu ii geeyey.
Mm.
Waan naxay, gurigaa eedada weligay kama soo bixin, ilaa yaraanteed halkaasaan ku jiray. Inanka inamadii markaan arkay waa naxay, inamadii buu sheegay, wuxuu ku yiri gabadhan iyadoo isdilaysaan halkaa ka soo qabtay, islaanta halkaas xaafadaasaa saa u gashay, inankeedaasaa waxaan u soo qabtay, nafteedaan soo badbaadiyey, ee ma inala noolaan kartaa intay meel ka helayso?
Haye.
Inamadii way xanaaqeen, in runtii inamada Soomaaliyeed waa inamo dhiig badan, way xanaaqeenoo ninkaanu soo dilaynaa bay dheheen, ninka baastarkee bilaa edebkiisaa kuu gala.
Haye. Mm.
Maya, nina ha soo diline, eedaday baa dhashay, aniga haddaad i badbaadin kartaan i badbaadiya.
Mm.
Qol bay iisoo baneeyeen, qolkuu wiilku seexanayey bay iisoo baneeyeen, laba qol bay, saddex qol bay deganaayeen inamada, qol bay iisoo baneeyeen, laba qol bay isugu guureen. Habeenkii halkii baan seexday.
Haye. Dee maasha Allah dhaha Faarax Soomaali markuu idin dilayo waadna habaartaan, markaan idin wanaajinaynana walay ka tahay maasha Allah xitaa ma jirto.
Habeenkii markaan
Horta sooma ogidin annaga ragga Soomaaliya haddaan nahay ducadii hablaha naga maqan. Habluha Soomaaliya nooma duceeyaan. Nin wanaagsan hadday arkaan ishay ku dilaan, madaxuna hadday arkaan habaar bay ku dishaan.
Aad aad
Ilaah baan ku dhaartay haddaad mar kasta dhegaysato wax wanaagsan oo laga sheekeynay maasha Allah habluhu ma yidhahdaan ama ma duceeyaan, laakiin wax xun hadda may tiraahdo way kufsaday, oohin bay isbaqaaq, nin xun waa Farax waa baasta.
aad u weyn.
Meeshana laga haysta Soomaaliba dhibaatada haysta waxa weye duca la'aanta hablaha Soomaalida wey. Masiibaa nagu dhacday.
Aada weyn.
Yaa waxa soo socda ha imaadaan de, markaasaa laga hadla, laakiin marba wixii wanaagsan waa in laga hadla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii xun bay sii sugayaan, ka warran wax xun baa soo socda ku lahaa. Aan sugno waxa imaanaya. Haye, yara idinku dhacda. Yaa waaba gebigu waxaba diinbaba. Faadimana ayaa tuuray shaashadana, bal garaaca un, shaashadun garaaca waaye. Waxbaa inoo ducaynine farax lagu baasta isku caaya dad rabtaan. Yaa.
Maya, Ilaahay Faarax dheemo weye, Faarax Faarax looga baahima Ilaahay inoo daayo.
Wallaahi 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 kaftiga maaha meesha nalaga haysto waxa weeye dumarku nooma duceeyaan habluhu inta badan, laakiin sida naloo habaariya, sida naloo caayo yaqaanaan. Yaa.
Aada wey.
Ku soco.
Aada wey. Inankii markay inamadii qol ii soo baneeyeen, qolkii baan habeenkii seexday oo habeenkii iigu horreysay ee intaa aan noolaa hurdo fiican aan seexday.
Haya.
Oo meelaanan ka baqayn, meelaanan iswaardiyeynayn, oo aqalkaygii aan soo xidhay, albaabkaygii soo xidhay, aanan iska waardiyeynayn, madbakii bilaa handaraabka ahaa, ninkii aan habeenkii oo dhan iska waardiyeynayay, maalintii oo dhan aan shaqaalaha bilaa naxariistaa ka ahaa.
Haya.
Halkii markaan seexday, aroortii buu inankii kacay, wuxuu igu yidhi magaaladan waxaa degan hal gabadha oo aan cuntada ka doonto oonu qaraabanahay. Gabadhaasaan u tegayaa, waxaan odhanayaa gabadh noocaasaa jirta ee ma kuu keeni karaa? Haa hadday tiraahdo ma u tegaysaa?
Haya.
Haa baan ku uri, maxaan ugu tegi waaye?
Haya.
Waayahay buu igu yidhi, gabadhii buu u tegey. Gabadhu waa gabadh xaas ah oo gabadh weyn oo magaalada degan. Gabadhii markuu u tegey wuxuu ku yidhi gabadh noocaasaa jirta oo dhibaatadaa ka soo carartay oo iyadoo isdilaysaan halkaa badbaadiyey. Midda kale waxaa jirta gabadha xidhiidh baan leenahay buu ku yidhi.
Haya.
Waayo gabadh Soomaaliyeed baan halkaa ka soo kaxaystay, qofna kaama yeelay.
Haya.
Maadaama ay gabadha faami lahaayeen, wuxuu ku yidhi gabadha xidhiidhna waan leenahay, iyadoo isdilaysana waan soo badbaadiyey. Marka inta aan xabaysanayo oo aan shaqaysanayo oo aan guri u soo kiraysanayo, waxaan rabaa inay iila kaa joogto.
Haya.
Ii keen bay ku tiriyo, gabadhii buu ii geeyey. Gabadhi waxay u leedahay marka ma ogi inuu ku yidhi gabadhan xidhiidh baan leenahay aniga ii hay, ma ogi.
Haya.
Isaguna wuxuu is yidhi yay diidin ee gabadha ha kuu hayso, damacna uu ku jiraayo markaan xashiishka saarayaba inanku halkaasuu soo fadhiyi jiro, show damacna uu igaga jira.
Haya.
Inankii gabadhii buu ii geeyey. Gabadhii markuu ii geeyey, gabadhi waxay ku tiri soo dhawow, waxa weeyaan adiga iyo isagu isku mid baa tihiin, waxba idinka xumaan maayaan, labadiinaba anigaa idin garab taagan. Waxaan leeyahay maxay ka wadaa hadalkaa?
Haya.
Haddana waxaan is leeyahay qushii haddaad dhibaatadii ka soo baxday waxay doonto tolma inankanay kula rabtaa wax isku yihiin, waxay doonaysaa ha kula rabtay, haddaad dhibaatadii ka soo baxday magangelyo ku siisa baan markaa taaganahay. Gabadhii baan halkii la joogay. Gabadhii markaan dhowr casho halkii la joogay oon gabadha caawinayo oon gabadhii isfahanay oo gabadha miskiina tahay, ayuu inankii ii yimi, wuxuu igu yiri walaalo, anigu waan kaa helay gabadhana sidaasaan ku odhi, waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxna ma haysto, waxaan rabaa inaan shaqo tago.
Haya.
Waayahay, inoo shaqo tag baan ku odhi. Abaal baabad igu leedahay, ninkii halkii iga soo badbaadiyey dilkii aan isdili lahaayo jahanamadii aan ku sii socday baabatay, manaa waxba kaa diidi karaa.
Haya. Haya.
Inankii bakhaar buu u shaqo tegey. Bakhaarkii markuu u shaqo tegey ayaa bakhaarkaasuu iibiyaa. Duhurkii marka bakhaarka la xidho, bakhaar markaa waxa weeye islaan iyo oday Soomaaliya leeyihiin. Bakhaarka marka duhurkii la xidho ayuu intuu shiidad ka soo iibsado bakhaarka, lacagta la siinayo qofka loo wareejinayo la siinayo uu ka soo qaatay ama ayuu miis dhigtaa bakhaarka hortiisa. Duhurka inta bakhaarka uu fasaxa ka leeyahana baatiyadaasuu iibiya ama shiidkaasuu ku iibiya si uu lacag u sameeyo.
Ninkuu baatiyadu iibiyaaba?
Haa, markii hore mabuu shaqaynaynba, shaxaad buu ku noolaa, inamadu iskala deganaa.
Haye.
Waxaa dhacday in inankii markay sidii
Thank you walaal Faadimo. Haye.
inankii markuu sidii ahaa oo uu muddo shaqaystay ayuu qol soo kireeyey. Qolkii markuu soo kireeyey buu yidhi waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, qolna waan soo kireeyey, qolkii waxba ma dhex yaalaan, aabbaha inaan la hadlana waan rabaa, hantiyaan kugu guursadana ma haysto.
Way bilowmatay. Way bilowmatay. Way markay bilowmatay ciyaarta marka. Yaa.
Hanti aan kugu guursadana ma haysto.
Haye.
Reerkii dhowr bilood baan ka soo maqanahay, lay raadi lay waa meelaan jaani cidhib dhigay. Islaantii aabbahay bay la hadashay, waxay ku tiri gabadhaadi suuqay gashay, binti suuq bay noqotay, u taag waayey, meelay jirtana ma aqaani.
Aabba waa la igu diray. Waxaan ku idhi waxba kaama rabo, xoola kaama rabo, soo qol maad soo kareen, qolkaa shalmadayda ayaan wada dhiganaynaa.
Dhulkan shalmadaba dhulkan dhiganaynaaba.
Shalmadaydaasaynu qolka dhiganaynaa. Aabbahayna anaa la hadlaya, waxaan ku odhanayaa inankaas oo inankii nafteyda badbaadiyey abaal buu igu leeyahay, soosi.
Haye, go'aankaa ma ku saxsantay gabadhaas?
Waayahay
Hablow, saama samayn lahaydeen? Saama u dhigan lahayd shalmadaada dhulka, guri bannaan, qol bannaan, wiilkii ku badbaadiya adoo isdilaya, adoo istuuraya, gac halkaa ma geli leydeen? Haa bay dhaheen, haa bay dhaheen.
Haa bay dhaheen habluhu. Maxaad mooday?
Maasha Allah.
Abaalka waa naqaanaa, walaahi abaalka way yaqaanaan habluhu.
Yaa.
Ragga inta badan abaalkayga ku ciyaaray, annagu abaalka waa naqaanaa.
Ye, haa waa qosolka, may waa oohinta.
Deetana
Haa waa qosolka, may waa oohinta. Ku soco. Caawa hablu dhiig baa leeyihiin.
Waxaa dhacday aabbaan la hadlay. Aabba, salaamu calaykum, naamaadigiibaa na suuqaad gashay, magacaygaad ku ciyaartay buu igu bilaabay. One second.
Caawa dhiig baa isku yeelaysaane. Ya, caawa dhiig aa isku yeesheen dhiig. Ugaas ma joogta horta aduu? Soo seexatay ugaaso?
Hee Cabdiqaadiro.
I think Faadimo waa loo soo galay. Ku soco, sheekada halkaasi ka bilaabi doontaa.
Manaa bilaaba?
Ha, I think waa mashquulsha. I think saasaa malaynaa.
Okay.
Wait ah, ma aamusnaa markaa? Wait waxay tahay wait.
Kuma oran, yaa kugu yidhi?
Adiga maaha, adiga kaama hadlayo. Commenti day baan la hadlaa.
Ah, okay.
Sug, sug bay soo wada qorayaan. Sug. Imise qofaa la sug? Shaashadda garaaca waaye.
Ah, wallahi bilaahi sug.
Shaashadda 500 gaarsii waa inta la sugayo waaye. Sug kulaha, wait, wait. Sug, sug. Wax yar. Wait. Sheekadu meel adag bay maraysay. Sheekadu markii ay adkaanaysay meel adag bay ku istaagtay.
Aad iyo aad.
Ya. Wallahi meel adag ay ku istaagtay, meel dangerous.
Aye reer tiimaadkaata waynu sugaynaa waaye, shaashada inoo garaaca.
Ya. Shaashadda garaaca waaye.
Shaashada inoo garaaca waaye, waan suganaayay.
Shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca may ha soo qorinaya, waxaa soo qorinaya shaashadda garaaca lagu dhufaya. Ilaa inta la sugaa, laakiin waxaan sugaynaa 16 haddii ku dhacdo waa iska bilaabanayna. 16 haddii ku dhacdo waa iska bilaabanayna. Lama sugi karo. Intan iga garaaca, intan wejiga.
Waan joogaa Royalow, maxaad bilaabaysaa? Albaabaan xidhaya.
Intan wejiga iga garaaca. Intan wejiga iga garaaca, intan lee garaaca, intanaad garaaci kartaa. Mana timaado Faadima? Dee intaad joogtaa markaa way aad joogtide. Ya. Shaashadda garaaca waaye, shaashadda garaaca intaa. Intan lee ka garaaca, intan wejiga. Meel kale kama garaaci kartid. Ya. Albaabkan xirayaa bay ku tiri. Ma albaabkan xirayaa bay dhahday?
Ha, albaabaan furayay. Okay, xaggaan idiin marinay?
Waxaad noo marinaysay annagoo bilaaya ay noo sawiran tahay oo qolkii shalmad yar saana loogu dhigay.
Shalmadii dhigan.
Haa. Oo guriga Faadime markaa waxaa ii sawiran gurigu inuu ciid leeyahay, sibidh maaha. Ciid wey dhulku.
Haa, sibir weeyaan.
Ma sibidh wey mise waa ciid? Ciid nooga dhig, ciiddaa fiican.
May, sibir weeyaan, sibir weeyaan.
May walaal, waan sawiranay, ciid baanu ka jeclaa. Haye waay, sibidh. Sibidhka inoo dhiga marka.
Ciid ciid la rusheeyo, biyo lagu rusheeyey waa kuu sawiran.
Ciid baa ii sawirnayd, laakiin sibidh nooga dhig.
Waay.
Haye. Sawirta idinku iska sawirta qolkii.
Waaya.
Haye.
Deetana aabbaan la hadlay. Aabba markaan la hadlay, ila waa aniga inankii ku odhay aabbaha in anigaa la hadlaya. Gurigana shalmadaasaan kula dhiganaya. Hantina kaama rabo. Meherkaygana kitaab quraan ah ayaan ka dhigtay.
Haye.
Waa ka yiri waayahay. Aabbaan la hadlay. Aabba markaan la hadlay ayaan ku idhi aabbo. Aabbo markaan idhi uu i gartayba. Naa magacaygii baad ku ciyaartay, suuqaad gashay, binti suuq baad noqotay, ila eedaa igu dirtay.
Haye.
Waxaan ku idhi, aabba istaji, aniga dhibtaasaan ku jiray, weligay kulama soo hadlin, weligaa ilamaad soo hadal, dhibtayda kuumaan sheegin, waaban iskaga jiri lahaa dhibtoo shaqada gabadh baanu ahay. Wiilkii eedaday dhashay intaasoo jeer buu isku dayay inuu ikursado.
Haye.
Nabaradii uu igu dhigay qoorteeda ku yaalla. Markaan ku idhi le waa aabbahay uu dhalay, waa beerkaygiiye. Wiilkii eedaday dhashay wuxuu isku dayay inuu ikufsado, uu ii soo naxay, uu joojiyey markaa canaantii kheyradii. Waxaan ku idhi, halka anigoo isdilay wiilkaasi soo badbaadiyey, gabadh baan la noolahay, wiilkii i badbaadiyey ayaan rabaa oon keensaday.
Haye.
Soo imaad igamaad warwarsanayn, soo ismaad lahayn gabadhaadii suuqay gashay? Haddaba suuqa maan gelin ee nin xalaalaan kuu keensaday, shilinna ma haysto uu ee meherkaygina kitaab qur'aana ka dhigtay, isoo sii gabadh, god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, gurigaasaan gelaya.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waayahay, ii keen ninka. Waan la soo hadalsiiyey, wuu i siiyey wiilkii, waa laigu meheriyey. Gabadhii markaa aan la joognay ayaa hal furaasha oo nafara ayayna siisay. Hal furaasha inantii aan la joogay, inanka isku faamilka ahaayeen, ayaa waxayna siisay hal furaasha oo nafara, hal digsi, haa, hal digsi iyo hal daahoo albaabka uun aan isaga xidhno.
Yaa. Hal nafar. Haye. Inoo sharaxa guriga.
Xabadii daahayd baan albaabka ku xidhanay, furaashkii baan dhiganay, shalmadaydii baan dul dhigay. Halkaa digsi baan haysanaa, halkaa digsi baan wax ku karsanaa, saxanka markaan wax ku ridanayno jaarkaan ka soo qaadanaa.
Haye. Isagu markaa goormuu imaadaa?
Wuxuu yimaadaa fiidka markuu soo xidho dukaankuu yimaadaa. Waa wiil miskiin ah, waa baari, waa jacayl, waa jacaylkii oo lugala soconaya.
Laydh guriga kuma xidhnaa?
May, leydh layskama bixin karna, leydh ma haysano, annagaa isku leydha.
Waa mugdiba gurigu.
Haa.
Rasaastu ma dhacaysaa?
Shamac yar baanu shidanaa, shamac yar ee dhuuban ee la iibsado ayaanu shidanaa.
Haye. Waa waree. Waa waree. Yaa.
Deetana waxaa dhacday inankii markaan in muddo ah aanu meeshii wada joognay oo aan noloshii ku noolnahay oo noloshaanu ku noolnahay macaankeeda iyo quruxdeeda aadan sawiran karayn ayaa waxaan ku idhi, inta aad dukaanka iibinayso maryahan yarada miiska aad duhurkii ku iibiso, anigu aan aroortii ku raaco, aan maryahan iibiyo si aan lacag badan u seef garaysano.
Haye. Haye.
Aan kula shaqo tago.
Haye.
Beddelkan guriga iska fadhiyi lahaa. Wuxuu igu yidhi, waayahay. Aroortii markaan kacnaan quraac yar sii samaysano ayaanu gacanta isa sii qabsanaa.
Maasha Allah.
Suuqaanu tagnaa.
War maasha Allah soo qora waxna jacayl waa dhaafee.
Isagu
Haye.
Isagu dukaankiisii uu iibinayay buu galaa, aniguna miiskii baan fadhiistaa.
Markaa ma isku dhow yihiin labada meelood?
Lacag fiican baan seef garay. Haa, oo isku dhow yihiin. Koob shaaha hadduu dalbado haafku ka soo caabaa, haafka kale uu ii keenaa. Waa hortiisa dukaanka hortiisaan ku iibiya.
Haye, ma isfiirsataan marba?
Saanaan isku marba halkaasaan dhunkashada hawada isku marinaa. Ma isfiirsataan keliya may kaa taagan tahay.
Markuu shaaxa kuu keeno marra marra ma ku dhaca ka waran xalay tolle rasaastii faraha badnayd ma ku weydiiyaa? Mararka qaar ma iska waraysataa suuqa idinkoo jooga?
Haya, marka dukaanka aanay dad badan ku jirin waanu xusuusta cajalada dib waa u yara celinaa, dhib male.
Ha. Ha, su'aalo yar baa isweydiisaa. Waa inoo caawiyo, waa inoo caawa.
Aada wey.
Ballan baa ka dhacda. Haye.
Midaan yarayn lagugu dhufay dabeetana.
Haye. Yaa. Haye.
Halkii markaan muddo joognay xoogaa lacagaan seef garaynay, maalinba shay baan soo iibsanay. Shamac yar baan qolkii dhiganay, xaba sariiraan soo iibsanay, maalin kabadh baan soo iibsanay, maalin furaashka weynaa sariirta duldhigaan soo iibinay. Adigu qolkii yaraa baan si fiican u sharaxanay, weel baan soo iibsanay, waxaan wax ku cunaan soo iibsanay. Ila anigan anigiina la shaqaynaye aan noloshiis la qabanay.
Haye. Waxaad nooga yar warantaa jawiga habeenkii maadaamuu qolku qol yaroo iska shidan yahay, jamac yaroo keliya tuu ka baxayo hal joodari. Xaaladdaas waa sidee? Bal noo sawir xoogaa.
Casho yar baan karsanaa oo annaga uu nagu filan. Saxan yar baan jaarka ka soo qaadanaa, saxankii baan ku ridanaa, cashadii baan afka isugu gurnaa.
Haye.
Nolol yaroo qabow, farxad, qosol baan ku dhamaysanaa. Qosol baan cashada ku bilaabnaa, qosol baan ku dhamaysanaa, laabtaan iska galnaa. Hadal kaleba male hadde. Hadal kale ma hadal kalead sugi, hadal kaleba male.
TV ma yaallo, waxa ma waa idinka un.
Naxariista Waa qolkaa yarun, TV ma yaalo, meel kalan tegayna, meel fadhiya lagu soo kala meereysanayaa ma jirto. Aroortiina gacantaan isa sii qabsanaa, galabtiina gacantaan isa soo qabsanaa. Hal mar baan ka wada baxnaa, hal mar baan wada nimaadnaa.
Sheekooyin yaro goosgoosa ma gashaan miya goosgoos?
Marka yare aan cuntada yar karinayo, qolka dhexdiisii baan ku karinayaaye, wii soo ag fadhiistaayo wii la kariya.
Hee.
Noloshuba waxay noogu jirtaa qolkayga dhexdiisa.
Marka adigu ma heesaha ma taqaani?
May ma aqoon, laakiinse waa khasab dee, nolosha markay qurux badan tahay iyadaa isku kaa furfuraysa oo ku baraysa oo lalalaalawda waad iska baranaysaa. Marka
Lilalow lilalow low lilalow. Isaga mushaxaradda ma barta?
Haa, haa.
Waa ware.
Aroosyada si fiican baa looga dalban jiray, deetana waxaa dhacday nolosha aad bay nolosha u qurux badnayd.
Aroosyada laga dalban jiray. Hee.
Haa, buraanburku qaadi jiray. Dabeedna waxaa dhacday sidii markaanu ahayn ilmihii koowaad, first babygii ayaa noo calool galay.
Mm, mm,
First babygii markuu noo calool galay, waxaa la yidhi xeryaha qaxoontiga wax laga qaadaa, xeryaha qaxoontiga sidanoo xeradii qaxoontigaan tagnay, waan isu soo diiwaangelinay, qolkaygii baan sii xidhanay.
mm, mm.
Meel yar baa nala siiyey, meesh yareed baanu iska degnay, waan soo noqonay. Meeshii wuxuu ku soo noqday meheradii islaantii odaygu ka qaatay. Dabeedna waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen maadaamaad intaasoo dhan noo shaqaynaysay, nin wanaagsan oo Aamina aad ahayd, lacagtanaanu kugu talagal. Markay xisaab xidhka samaysanayeen, lacag yar waxay siiyeen abaalgud ah.
Hee.
Lacagtii wuxuu iigu soo iibiyey dahab yar.
Waa wareey. War dee maasha Allah dhaha. Caawa jacayl baynu ka sheekaynaynaa. Jacaylkan inuu xumaanayo uma malaynayo. Wale iyo bille. Dahab buu kugu soo iibiyey lacagteeda abaalgudkahay.
Haa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Lacagtii yareed buu dahab yar iigu keenay. Farxad baanu ku jirnaa.
Mm.
Ilmihii labaad baa noo dhashay, ilmihii saddexaad baa noo dhashay. Waan ka soo wareegnay Nairobi, xerada qaxoontigaanu joognaa. Miis yar baan isiri suuqa la fadhiiso. Wuxuu igu yiri may, halkan qoraxdeedu aad bay u kulushahay, ma raba inaad iiga baxdo, carruurta ii dhex fadhi, aniga inoo soo xamaalay waxaynu cunayno.
Wuxuu ku meeshan kula sheecay cidda kulama rabo.
Cadceedda haa, ha iga fadhiisan, kuma quudha inaad cadceedda iga fadhiisato.
Jah! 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 Waa waree. Waa waree. Waa waree. Ti waa waree.
Halkii markaan muddo joognay, saddex carruur aan haysano, ayaa waxaa noo soo baxay dhoof ah America.
Ah. Mm. Hey.
American aniga iyo xaajigaygii iyo saddexdeydii carruur ahaa ka dignay. Weli maalin ismaanu qaban, weli kelmad xun ismaanaan weydaarsan, weli hal habeen erey xun kumaanaan kala seexan.
Mm. Mm. Hey. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Amerikaanu tagnay.
Mm.
America, reer Americana soo dhaweeye. Aniga iyo xaajigii saddexdii carruur ahaa gacanta is haysana.
America anigoo keligii dhaweyn lahaa inama afar qof yar soo dhaweyn karaan. Reer American waa ka booday, waa gaajo wey kuwa. Iga leexi reer America farxiya bis ka qaado. Iyo dhowr qof oo kale.
Reer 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 America ismoojiya.
Iyo qaaliluul iyo. Ya. Iga daa, iga leexi reer America.
Deetan deetana
Iga leexi, iga leexi. Hey, namari. Waa kaftama reer America ya. I love you guys. Hey.
Haa, odaygaa ku fogaanina. Waxaa dhacday in aan America tagnay.
Mm.
America markaan tagnay nolol cusub noo bilaabantay, shaqo yar buu bilaabay, caruurtii baan iskuulaad geysanay, ilmo kalaa noo dhashay, ilmo kaloo saddex ah shanaad baa noo dhashay, laba caruura markay noo dhalatay oo nolosha isku kaay haysato oonu sidii u faraxsannahay oo fiidka markuu shaqada ka imanaya carruurta intaan sii seexiyo, dee nolol qurux badan ba haddaan hadda noloshii yarayda Nairobi aan ka soo baxay, dee nolol qurux badan oo caalamiya aan galay oo
Mm. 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 Hey, reer America waa kaftama, waa kaftama dee. Waa kaftama. Amaal Xayaad iyo Maryan Ruun iyo dhammaantiin Aamin Hallaa iyo waa idin wada arkaa. Hey.
uu idin yar kuleelsanayay ayaa waxaa dhacday oo fiidkii markuu shaqada ka soo rooxaya carruurta intaan seexiyo, markaa caruurtii waa shan, caruurtan sariirahooda geeyo, cunto yar u sii diyaariyo, shamac yar u sii shido, halkaa markaan soo cashayno TV-ga aan macmacaan yar ku soo hordhigano TV-ga, halkaa aan daawanayno, bogga ilaabta iskaga jirno oonay nolosha naga qasnayn oo weli jacaylkaygu sidii jacayla dhalaya.
Mhm, mhm. Okay, Faaduma, marka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Faaduma, marka la eego qolkii yareed ku jirteen iyo America timaadeen hadda TV-gii wixii aad daawanaysaan.
Hee.
Bal labada xaaladood isku qiyaas.
Hee. Noloshii waa sidii uun, way ka sii qurux badnaatay uun, dhaldhalaal uun bay sii yeelatay.
Hey.
TV baa iminka noo yaalla. Caruurta markaan seexino, carruurta way badatay, shan weeye. Caruurta markaan seexino ee uu shaqada ka imanayo, cashadiisiyo diyaarsan buu imaanaya.
Mm.
Markaasaan markaan casheyno macmacaan yarsa soo hordhigana TV-ga daawana anoo laabtiisa ku jira. Caruurtiisaasaan ula mid ah.
Ciyaalka ma seexisaan?
Ilmihiisa yarsuu laabta iyo dhabta ugu haya.
Horaad u seexisaan carruurta markaa?
Haa, uu imaanayaba qaylada ma jecel inuu qaylo maqlo. Caruurta soo jeeda meelahan marmaraysa ma jecel inuu imaado. Caruurta waxaan sii seexiyaa xilliguu soo dhow yahay. Xilligoodiina seexinayna ay gaadhay caruurtiina iskuulaad bay tegayaan.
Shanqadha ma jecla odaygu.
Nolol waxaanu ku filnay. Ma isagu caruurtiisa uu jecel yahay, laakiin aniga waxaan jeclahay markuu shaqada ka imaanayo uu daalan yahay gurigu qabow oo habiya inuu yimaado guriga ku nasto.
Hey, thank you Jago saaxib. Hey.
Thank you. Noloshaa qabow inuu ku nasto anigaa jecel. Markuu yimaado aan hugi ka dhigo, heeryadii ka dhigo, jaakadii ka dhigo, cashadii aan siiyo oo aan maanta oo dhan buu soo shaqaynaya iisoo daalan yahay, waa nin abaal igu leh.
Mm.
Mida kale jacaylkan aan u qabo iyo caruurteeda aabahood inuu yahay waxaa ka weyn abaalku ii galay, waa ninkii nafteeda badbaadiyay. Oo aan cagaha biyo kulul u geliyo ku soo dhaweeyo nolol qabow degan oon TV-ga soo fadhiisiyo oo macmacaan yar hortiisa soo dhigo, sabiibtii iyo lowskii iyo xalawiyaadkii iyo buskudadii iyo adduunka hortiisa soo dhigo ayaan halkaa TV-ga ku daawanaa.
Wanaad caawa ii gol leedahay walaale.
Deetana
Meeshan waan ka kacay laakiin caadi wey. Waan is canaanaya goor ay ahaataba. Hey.
halkii markaan muddo ku jirnay ayaa inankii waxa inamaana soo agdegay, inama dhalinyaro isaga iskuulood yihiin, inamadii buu la saaxiibay.
Mm. Mm. Mm.
Inamadii markuu la saaxiibay jabba halkaasuu ka bilaabmaya, inankaygii, ninkaygii aan jeclaa, caruurteyda aabahood, ilaa ay xaggee isla soo jabnay qolka aan furaashka iyo shalmada dhigan jirnay wuxuu bartay jaad iyo sigaar.
Mm. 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 Ma weynuhu ku qalqaliyoobay?
Haa.
Waa kow.
Jaadkii iyo sigaarkii markay nimankii bareen buu inankii galabtii xaggu markuu fiidkii uu imaado uu aniga ila waqti ila qaadan jiray oon TV-gooda daawan jirnay buu halkan yar galaa guri yar ii dhow inamadaasaan u tegayaa.
Mm.
Inamadii markuu u tago ayuu wuxuu ka imaanayaa habeenkoo laba u kala go'an.
Hey.
Habeenkoo laba u kala go'an markuu ka imaado shaqadii ma tegi karaya, intuu shaqadii waco wuxuu qoranayaa sig waan xanuunsanayaa ma iman karo shaqadii.
Hey.
Muddo markuu sidii ku jiray oo aan yaabanahay maxaa ku helay, maxaa ku bedelay, maxaa kugu dhacay aan leeyahay oo uu ii sheegay inuu jaad iyo sigaar cuno, jaad soo bartay inamadaasi uu la qayilo xoogaa waqtiga isku dhaafinayo maxaygana uu ii leeyahay ayaa shaqadii markii sigtiisii badatay shaqadii uu ka soo fadhiistay. Oo shaqadu maalin kasta waan bukaa kaa yeeli maaya.
Mm. Mm.
Wuxuu igu qalqaaliyey inaan kala qoranno oo aan single mother qorto oo aan gooni u dego.
Hey.
Waxaan ku idhi waa burburkii nolosha. Dad kala tegaya oo burburaya haddaad aragtaan guryaha u badan waxay ku burburaan waa dadkii isqabo xalaal isku qaba inay been sheegaan iskala qortaan.
Aan iskala qorno dhahay markaa.
Markaa ma rab Haa, aan iskala qoranno. Waa kan shaqadii ka soo fadhiistay ma ogtahay?
Hey.
Waxaan ku idhi may, ma samaynayo, waa burburkii nolosha koodeedii taasi. Ee inaynu iskala qorannana ma dhacas, maxaa kugu dhacay?
Mm.
Soo inaga diin le ah, soo inaga dhaqan leh, soo inagoo isqabna ayaynu haddana nidhaahnaa waynu isfurnay.
Hey.
Arrinkii anoo ka diidan ayuu inankii habeenkii oo dhan buu soo qayilaa, wuu yimaadaa subaxii soo dhawaadka, wuu jiifsadaa. Duhurka markay tahay buu kacaa, cuntadii buu cunaa, carruurta intaan iskuulka ku maqanahay buu baxaa, meeshii buu galaa.
Rasaastii wixii ma isbedeshay?
Saana isku bedelin, salaadii subax buu imanayaa.
Ma bilaaba xabadda xilligaas?
Wax kasta wuu bilaabaa laakiin isbeddel weyn baa yimi. Qofkageena waqtiga wada qaadan jirnay, TV-ga wada daawan jirnay, nolosha halkee ka soo bilownay, wixii ma jirto. Araggiisii baaba igu yaraaday. Waa araggiisa waa maruu intuu yimaado uu halkaa dhandhan khalaas iyo maruu aanan arag kuba soo aragba. Cuntada markaan u kariyo isagoo jiifa, iskuulka intaan ku maqanahay carruurta yar intuu cuntadii cuno baxaya meeshii gelaya.
Hey.
Muddo hadda sidii aan ku jirnay ayaan maalintii dambe islaan oo aan is leeyahay buuq ha ku furin, ha ku qaylin, waa ninkaagii, waa kii abaalka kuu galay aan is leeyahay oo aanan ku buuqin oo aanan ku qaylin, xilligu yimaado aan arko, xilliguu baxay aan arko.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhaahdaa waa liisanka i bar, gaadhiga i bar, gaadhiga i bar saan u lahaa majaanis buu ii hayaa. Ayaan anigu intaan lacag bixiyey liisankii soo qaatay, gaadhina soo qaatay.
Mm. Hey.
Maalin anoo markaa iskuulka intaan ka imi aan guriga ku soo socdo ayaan islaan iska hor nimi.
Mm.
Islaantii igu tiri salaamu calaykum, xaafadan aad degantahay? Haa, halkan aan deganahay, carruurtan yar baan haystaayo, ninkay Waa hebeloo islaantii baan iswaraysan. Islaantii markaanu iswaraysanay bay islaantii waxay igu tiri, oo ninkaagu manaa kaluu qabaa?
Adkaatay, adkaatay, yaa naa kalaa.
Haa, oo ninkaagu manaa kaluu qabaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi, maya, aniga unbii qabaa, ninkaygu naa kale ma qabo, waa kaasoo saas wey noloshiyo noloshadii. Oo markaasay igu tiri, oo naagta halkaa degan, gurigan degan, waa guriga markaa uu tagay oo uu ku qayilo, naagta gurigaa degan ee heblaayo la yidhaahdo ee single motherka ah, miyaanu ninkaagu qabin? Markaasaan intaan naxay oo qabihii cagihii talaakadii noqdeen talaakad ayaan ku idhi, anigu ma ogi eedo, wuxuu qabo ma ogi, masaasaa la yidhi. Markaas islaanta intay naxday ay istiri reer baad malaa duminaysaa ayay waxay igu tiri, haa, maya dee walaahi aniga rufiyaananahay, rufiyaannimana haygu ahaatee, saasaan maqlay inuu gabadhaa qabo oo gabadhaasna single mother weeye, waqtigaasaa la furay, nin noocaasaa furayo uu gurigaasna uu galaayo, gabadhaa inuu qabo un baan maqlay, xana haygu ahaatee.
Haye.
Gurigii baan tegey, ma soconayaa, ma gurguuranayaa, ma taaganahay, ma garanaya saan ahay.
Haye.
Gurigii markaan tegey ayaa waxaan sameeyey, waan fikiray, waxaanse maxaad samaysaa? Wuxuu imanayaa salaada subax, caruurtii baa jiifta, ma hadli karayo.
Haye.
Caruurtii markaan iskuulka geeyo isagii baa jiifa, inaan kiciyo ma rabo. Markaan soo kaco duhurkii oon qadadii u kariyo, intaan duhurkii wada hadli lahaana carruurta intaan ku maqanahay buu baxsadaa.
Yaa.
Intaan carruurta ku maqanahay duhurkii, markaan salaado duhurka aad wax weydiisid, weli waxba maan weydiin. Markuu jiifana sanqadhaan ka dhowraa oo ninkaygii inaan kiciyo ma rabo.
Marka asxaabta waxaan weydiinaya, ninkaas xaas kale ma leeyahay, ma qabaa mise ma qabo? Waa ka jawaaba, ma qabaa mise ma qabo? Odaygaas jacaylka laga soo sheekeeyey, sheekada macaanadeedii xaggii dambe ka xumaata. Yaa, haye.
Iyaday khamiis tahay ayaa waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, markaa isagoo soo kacay oo markaa raba inuu baxo oo xilliga carruurta iskuulkaan ka doonayay ay tahay, baan ku idhi, waxaad samaysaa, inaan kula hadlaan rabaa, inaan kula hadlo ayaan rabaa, ee intaad sii qadaynaysid carruurtaan iskuulka ka keenay guriga sii joog, habix intaan carruurta soo kaxaynayo.
Haye.
Waayahay buu igu yiriyo, intaan carruurtii ku maqnaabuu baxsaday sidiisii caadadahay.
Haye.
Khamiis bay ahayd, jimcihiina sidii oo kale. Sabtidii carruurtii iskuul ma laha, gurigii bay joogaan. Carruurtii baan kaxeeyey barqadii markay ahayd, ee background guriga u dhawaayo meeshan carruurta lagu ciyaarsiiyey xaafaddu ay lahayd oo gabadh Soomaaliyeed oo buildingka nala degana ay carruurteeda ku ciyaarsiin jirtay ayaan geeyey. Ilmahayga ugu weyn markaa 11 sano jira. Markaasaan ku idhi, hooyo carruurta la sii joog. Gabadhiina waxaan ku idhi, guriga inta carruurta halkan ay igu ciyaaranayn baan guriga soo hagaajisanayaa, carruurta iisii eeg.
Haye. Haye.
Gurigii baan imi, kii oo markaa intuu kacay cuntadii ridanaya oo raba inuu sidiisii baxsado ayaan gurigii ugu imi.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, waxaad iiga warantaa naagta gurigaa degan ee heblaayo la yidhaahdo ee single motherka ee aad qabtid. Waa ka igu yidhi, ma qabo anigu naagan adiga ahayn, ma qabo, mana guursan doono, adigaan ku jeclahay, adigaa naftaydiya, adigaa noloshaydiya, naagtaana ma qabo, kitaab baana kaaga marayaa inaana naagtaas aanan qabin. Ma rumaysan lahaydeen ninkaa mise ma idin rumaysateen markuu idiin dhaartay?
Dhaar buu ku maray inaanu qabin.
Haa, ma ka rumaysan lahaydeen? Bal soo sheeg.
Ma rumaysan lahayd intiimaad kaa timsa haa mise maya? Acuudu billaah, may bay leeyihin, way xanaaqsan yihin. May, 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 may waa qosolka, haa waa oohinta. Waa rumaysan lahaa waa qosolka, waa oohinta. Ma rumaysteen waa qosolka. Yaa ku soco. Haddaba waa ninkii abaalka idin galay ilaawina. Waa ninkii adoo dabaq iska tuuray kusoo badbaadiyey. Waa ninkii ku koolkoolin jiray, ku qaadan jiray.
Waxay yidhaahdeen waan rumaysan lahayn baa qosolkaa, waan rumaysan lahayn baa qosolkaa.
Ya. Haa, waan rumaysan lahayn bay idhahdeen. Maasha Allah, dad wanaagsan. Dad aad u wanaagsan.
Hadde ninkoo ninkii abaalka inoo galay.
Abaal buu galay, haa. Habluhu aad bay abaalka u yaqaanaan, abaal habluhu.
Aad u weyn.
Caawa ma qaray inay habluhu abaalka yaqaanaan. Ina mari.
Waxa may ka dhacaysa.
Ku soco.
Dhib badan, dhib badan horta hablaha meeshan jooga.
Ha, abaalkayga rabaan.
Waay. Waxaa dhacday markaa uu iiga dhaartay, waan aaminay laanna been kumaan aqoon. Uu iiga dhaartay, wuxuu yidhi waa igu wallo, igu bilo, igu tolo inaan naagtaa qabin.
Ha.
Aanan guursanayna adigu aad xaaskaygii tahay. Intaan noolahayn adigaan ku qabi doono.
Hay. Dhaar ilaahayna uu kuu maray. Waxa la yidhi dhaar muslim run sheeg, muslim uga qaado. Way qaadatay.
Run uga qaada.
Hay.
Waayahay baan ku idhi, uu iska baxay. Markuu iska baxay ayaan xaafadihii baan dabagalay, baaritaan baan sameeyey. Waxaan soo ogaaday gabadhan inaanu ninku qabin, laakiinse gabadhan ay iska tahayba yesmaano iyadu ma og tahay. Deetana laakiin aanay wax qabitaani jirin baan soo ogaaday.
Maasha Allah. Yaa. Yaa.
Ah.
Ma arkaysaan hablow, waddo khaldan baad marteen. Ninkiina waxaad iskaga haysateen gabadh aanu qabinba. Maba qababa. Hey.
Aad halkii markay sidii ahayd ayaa waxa dhacday inankii wuxuu bilaabay, awal wuxuuba iman jiray salaada subaxe, inuu 3 casho aanu gurigii iman, uu 3 casho jaad u fadhiyo.
Adkaatay. Adkaatay. Markaa jaadka miyaa ka bixiya marka maadaama uu shaqeynaya ka bixiya jaadka lacagtiisa?
Saddex casho mar Nimankan meesha uu la fadhiyay jaadkan baray ee raba inuu la qaylo.
Uu sheeke macaanaa.
Aada u wanaagsan.
Hey.
Deetana halkii markuu 3 casho fadhiyo ayuu maanta afraad yimaadaa. Markaasuu maalintaasoo dhan jiifaa, markaasuu haddana baxaa 3 cashoo kale. Markaasaan waan ka warwaraya, allaa gaajo u dhintay, cunto xitaa soo doonan maayo, ka carar kula xagaan uga carabaa ninkaygiiya.
Waaba dadka waa waalan yihiin. Ninkeedii bay leedahay ka carar. Ma ka carar leedahay idinku? Haa iyo maya. Ninkii abaalka kuu galay isagoo istuuray, adigoo istuuray kusoo badbaadiyay, qolka kula soo jiri jiray, cadceedda kuu diiday. Hey.
Haa. Waxaa dhacday inaan inankii markaa 3 casho markuu maqnaada ka warwaraya, alla way dharkii baa ku uskagay, dharka xitaa iska bedeli maayo. Ilmahayga yar markaa intaan kaxeeyo oon dhar intaan ugu guro surwaalkii, shaarkii, garankii, shoortigii, kaalsihii ama sharabaadadii saad u garanaysaan baa intaan saa u sii laalaabo, sii kaawaday, cadar ugu sii buufiyo ayaan boorsayr ugu qaadaa. Markaas intaan inankayga yar kaxeeyo oo bildinka geeyo, albaabka hortiisa taago, ayaan ku idhahda, hooyo intaad garaacdo albaabkaas lambarkaas iska leh u dhiib aabbaha, kuwa uu xidhan yahayna ka soo qaad.
Marihiisa?
Haa.
Ma maryaad guriga ugu geynaysaa leedahay ha xidho, kuwa xidhan ka soo qaad?
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan halkii markaan sidii ahaa oo aan muddo sidii ahaa, dharkaas inanka yarbu ka qaataa, kuwii uskaga ahaa ee uu xidhnaabu boorsadii kusoo ridaa, uu soo dhiibaa, oo 3 casho halkii sidii u fadhiyo oo aanan la hadlin.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadhaas miyaanay fariid ahayn? Gabadhaas miyaanay gabadhii adduunka ugu raaliyeysanahayn? Alla gabadhaasoo lacag laga wanaagsanay lagu dhufay. Gabadh raaliye lacag ma yeelatay miyaa horta? Yaa. Kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacday halkii intaan sidii muddo ah, muddo in muddo ah aan halkii ku jirnay oo aan sidii ugu geeyo oo aan dharkii sidii ugu qaado oon inankii yaraa sidii ugu geeyo, ayaa maalin waxaan iska hornimi maamo bildinka nala deganayd oo maamo weyn ahayd, maamo Soomaaliyeed ahayd oo maamo diini ka muuqato ay ahayd. Maamadii baan isbariidinay, iska waran, fiican tahay. Maamadii markaan dhowr casho isbariidinay ayaan maalintii dambe ku iri, markaa maamadu ii sheekaysaayo, way la hadashaayo, waxaan ka dareemay inay qof weyn oo mas'uula tahay. Maamadii waxaan ku iri, maamay, dhibaatadaas ay haysato ninkaygii carruurta iga dhalay halkaasuu jaado fadhiya saddexda casho markuu halkaa fadhiyo oon isiraahdo dharkii ku uskeg ayaan dharka u qaadaya. Hadda waxaan ka imi isagii, aniga inankayga yaraa wada socona. Inanka yar baa ugu dhiibaa dharka kiwuu xidhnaa uskaga haabuu ka soo qaadaa, deedna markaasaan kuwan dib ugu maydha. Hal maalin buu yimaadaa, 3 casho markuu joogo haddana maalinta dambuu noqda. Islaantii waxay ii canaanatay sidii ilmo yar oo iyadu dhashay.
Haye.
Waxay igu tiri, sidee baad ku keentay inankaagan yar 11 jirka ah Inaad dhaqankaa barto. Inankaagan yar soo ma ogid berri dhaqankan aabihii ku nool yahay inuu caadi u arki doono, isaguna gabadhuu guursada usaan kula dhaqmi doono. Soo ma ogid balwadan aad uga raaliga noqotay ee aad dharkii ugu geenaysay inanka yar uu arkayo inay caadi la noqon doonto isaga.
Adkaatay. Adkaatay. Shaashada inoo garaaca. Islaantaas dadka isku diraysaa. She right kulaha. Hey.
Islaantii waxay ii canaanatay sidii ina yaroo dhashay. Waxay igu tiri sabab saad ilmaha yar taa. Soo ma ogid waxaan inay berri caadi la noqonayso oo balwadani berri isaga caadi agtiisa ka noqonayso. Waayo aabihiis aabihii dharka uga daba wado. Soo ma ogid gabadha uu berri guursan doono inuu saan kula dhaqmi doono.
Hey.
Maxaa kaa khaldan? Maskaxdaada xaggay ku maqan tahay?
Hey.
Islaantii markay soo canaanatay.
Islaantaas horta may saxsaneed mise way qaldaneed? Bas maxay isku raacdeen? Way saxsantay islaantaas. Hey. She's right. Ku soco.
Islaantii markay sidii iisoo canaanatay arkay inaan waddo khaldan ku socdo. Afraad saddex casho u maqnaa ee maalintii afraad u yimi. Ayaa markuu soo kacay isagu cuntada u soo kacay ee uu bixi lahaa baa waxaan ku uri waxaad samaysaa. Maanta waxaan kaa rabaa inaad jaadkaaga ku maqnaato, balwadaada aad raacdo naato. Annaguna aniga iyo caruurtu inaad waan ku fasaxay, toos baan kuu fasaxay.
Yeah.
Balwadan saddex casho aad ku maqnaan jirtay, toddobada cashoba ku maqno. Aniga kale ayaan u guuraynaa, adiguna halkaagan iska joog.
Adkaatay.
Wuxuu yidhi may, ma dhacayso inaad iga tagtaan. Ma dhacayaad iiga tegaysaan, xaggee iiga tegaysaan? Waxaan ku idhi haddaba waay abaal baad ii soo gashay, ninkaygaan jeclahay baa tahay, intaasoo carruuraan kuu dhalay. Waxaan kaala xishoon jiray inaan ku dhaahdo guriga habeen kasta u soo hoyo baan kaala xishoon jiray. Maanta way iga soo dhammaatay warqadaydiisi. Waa ka yidhi habe afkaagaba ha ku soo qaadintaa.
Hey.
Waaya.
Alxamdulilah. Yarxamaka Allah dhahde.
Tuug lambar baan iska xidhay.
Yahdiimak Allah. Sheekadu way macaanti, laakiin Faadima waa nagu kala googoysay. Sheekadu walaa aad way macaanti. Sheekadu waa sheeko macaan, laakiin telefoon iyo call baa nafta ka jaray dee. Tan sheeko ma noqonayso. Sheekada haddaad soo wada celina ka war. Eber ma ka soo bilownaa? Ya. Wallahi billah. Ya.
Qof tiimarkaataya igu soo celcelinayay markaa uu arkaa inaan leef saaranahay oon ku jiro. Anaa ka khaldan mise isagaa iga khaldan? Waaya. Maya soo bilaabi mayno, sheekadu way dheertaho intii waalida ahayd.
Waa jarjartay wixii waa jartay sheekadu. Tida kale YouTube hadda marka anagu aanu hadda jarjarayno dhibaata ka maraynaa.
Maya, sorry, mar dambe ma jiri doono.
Jeer baa jartay.
Waaya. Waxaa dhacday markaa inuu yiri habay maqashiinba furiin ka daran. Warqad isii inaad tiraahdaaba xaaraan ah.
Haya.
Waaniga ku idhi hal mid baan ku degi karayaa. Inaad balwadan joojiso, gobolkana aan ka guur aan lahayn, shaqana leh, inaan gobolkaa tagno. Taasaan kugu dayn karaa maanta.
Haya.
Kaana kama tegayno, halkan aan joogayaa, warqadna kuma siinayo, hana igu soo qaadin warqad.
Haya.
Islaantu inta iisoo isbedelkiisan, balwadan, dhibaatadan ag yaalla miiskii cuntada lagu cuni jiray, miiskuna waa dhalo. Miiskii baan madaxa ku dhuftay.
ayaa saa u dilaacday.
Maya.
Waa ka qayliyey, waa gacantiisaa dhiiggii ugu qabtay. Dhiig gacantiisu ay joojin karaysa ma ahayn, dhiig xawliya iga baxayay. Baa timi, dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey meeshii laysoo tolay, boolis baa ii yimi. May baan ku idhi imuu dilin, haddaanuba isagu joogi lahayn maa on dawakay joogi lahayn halkaasaa baan ku dhiig bixi lahaa. Booliskii iga tage, isagii wuu ii imanayaa, wuu san yahay, wuu naxsan yahay. Aniga laakiinse ciil baa iga haya markaan arkaba ilmaa iga soo dareeraysa. Damay noloshiiyo isbedeshay, noloshii quruxda badnayd halkii aan ka soo bilownay maanta markaan meel qurux badan joogno isbedeshay.
Haya.
Kiiri waan khaldamay, dhigahan haystaa, guriga gobolkana waan ka guuraynaa, gobolkaad adigu jeceshahay tuuraya waa shaashada taagan.
Haya, dadkii maanta dhan la xasuusiyey rabaan. Hal mar haddii garaacaan wuu ka fuqi lahaa mogti. Hal mar 10 daqiiqa haddaad ku nasataan shaashadda wuu ka fuqa.
Waan ku raacayaa gobolkaad rabtidna waan kula raacayaa, gobolkaad rabtidna waan kula degayaa. Reerkeennuna sidii hore ku soo noqonaya. Kaloo cusub baanu la degnay. Nimankii balwadii baray wixii baanu ka raysanay, balwadii buu halkii ku joojiyey. Romantigii horaan ku soo noqonay. Wuxuu bilaabay shaqo fiican, wuxuu noqday taraagle.
Yanaysaa marka taraag ba hadduu fuulayba, taraag ba hadduu lugta geliyey. Haya.
Taraagle markuu noqday xaajigii oo lacag 15,000 bishii uu soo xereynayo oo lacagta ii keeno, ayaan lacagta markaa guri qurux badan kiraysanay, caruurtii u gogolnay, sida raggeedii baan u noolnahay. Laakiin waxaan focuska saaraa lacagtan inaan wax ka qabsano. Wadankii baan guri ka dhisanay, aabahay guri baan u dhisay, Nairobi baan guri ka iibsanay. Lacagta markaa isagu uu ii keenaa, aniga markaa lacagtii inaan kala qaybiyo, lacagtii aan badh meel dhigo, aan guriga halkaa ka dhisano, halkaa aan waxaa ka samaysano. Marka anigu lacagtii waan uruurinayaa, laakiin mas'uuliyadda isagaan saaraa.
Haya.
Halkaasaan rabnaa inaan guri ka dhisano, ka waran intaa lacag intaasaan inoo ururiyo, waa okay buu igu dhahaa, igu raaca.
Haya.
Gurigii Nairobi marbuu markaa tegey, uu yiri Nairobi baan guri inooga soo egeegayaa. Gurigii buu soo egeegay, wuu soo noqday. Gurigii Nairobi markaan dhisnay, guri weyn oo qurux badan oo maasha Allah aan iibinay, oo aanu rabno inaanu halkaa tagno, caruurta halkaa dejino, isaguna uu noo soo shaqeeyo oo aanu nasano. Markaa intii hore ina waxaan ku jiray noloshii adkayda wadankii, gurigii firaashku noo dhex yaalay. Markii dambe nolosha isku kaaya toostayna waa kii isagu uu nolosha ka dhacay, balwadii, jaadkii, sigaarkii bartay. Hadda markii uu shaqada bilaabayna waa anigana inaan hanti dhisno aan galnay.
Haya.
Hantidii markaanu dhisnay ayaan ku idhi waxaad samaysaa Nairobi tago, gurigii inoo sii gogol. Guriga markaad inoo sii gogosho ayaad noo soo noqonaysaa, annaga iyo carruurta waynu israacaynaa, halkaasaan tegaynaa, kadibna adigu waad noo soo shaqaynaysaa. Halkaasaan rabaa carruurta inay wax ka barato. Carruurta markaa waa lix.
Adigaaba waxaad leedahay ninkii guriga sii tag, guriga sii tag, noo sii gogol.
Haa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, meedaa khaldan mise ninkaa khaldan? Nin lacag sita Kenya tegey, guri weyn ka dhistay, gurigii markuu tago muxuu qabanayaa? Mise bilood buu maqnaanayay?
Gurigii 3 bilood. Markaa Waxaan rabay saddexda bilood buu fasaxaystay, laakiin saddexda bilood inuu wada maqnaado may ahayn, inuu bil guriga ku soo goglo, uu soo noqdo, nararo annaga.
3 bilood. Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Ilaahay baa wax nagu abuuray, soo ma ogidin? Haya.
Laydinku dhufay. Deetana halkiibuu gurigii ayuu goglay. Gurigii markuu say tahay u goglay ayuu wuxuu igu yidhaahdaa, Allah, guriga ma og tahay meeshan Afrika musuq maasuq baa loogu yimaadaa, tuumbadii biyaha tuuraysayba way qalloocdaa. Dhisman dib ugu bilaabay. Qarashkii guriga aan ku goglayeyba waxaan geliyey tuumbadii gidaarka. Markaasaan ku idhahda, Allah, hawl baa kugu dhacday. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa suuliyadii si khaldan bay u dhiseen. Furfur baan dib ugu bilaabnay suuliyadii. Suuliyo kalaa la dhisaya.
Yaa furfur. Ayaan Ayaan baa socda, ayaan buu la joogaa.
Suuliyo kale.
Adiguna walaal alxamdu
Ina yaro 24 jir ahoo qurux badano cad oo siday u eg tahay Ilaahay yaab kuu keenayo ayuu intuu guursaday gurigii soo dejiyey. Waa hadda gurigii.
Aba kaaga ahaa. Nin baad leedahay lacagtada dhiibta Kenya. Hee. Ragga Ragga marooyaroo kala wada haystaa maskiina oo halkaas kaga kaa fadhiyaya.
Gurigii markuu soo dejiyey.
Aniga haddaad dadda lacagta adduunka ii dhiibta halkaasaad igu imanaysaa anoo iska fadhiya.
Allahu akbar. Adigoo royala.
Walee waad igu imanaysaa aniga. Hee.
Deetana waxaa dhacday halkii gabadhii ma u degan tahay. Aniga mar igu leeyahay alla tuumbadii baa qalooc loo dhisay, gidaarkii baa la duminaya, tuumbadii baa la suuliyadii ma og tahay, suuliyadiiba si kale u dhiseen. Qarashkii aan guriga ku guli lahaaba waxaan geliyey xabiibti guriga baan dib ugu celiyey. Weli hawsha dhismihii baa guriga ku socota. Markaasaanu calaacalaya, alla waad rafaaday. Dhismaha marka la dhisay wax ka dhib badan meeshiiba rafaad baad u tagtay. 3dii bilood baa dhammaatay. Wuu soo noqday. Gurigii markuu yimi ayuu igu yidhi "Weli dhismihii baa ku socday oo niman baan kaga soo tegayo, weli guriga dhismihii baa ku socda."
Hee.
Waa guri gabadh cad u dhex fadhido.
Maasha Allah. Maasha Allah soo qora. Haye ada khalad kale.
Ma ogin anigu, war uma hayo. Halkaasuu baxaa. Markuu safarka ka yimaado roog cas baan u sii dhigaa. Halkii baan carruurta idhaahdaa aabba sanqadha ka daaya markuu joogaan. Ha sanqadhina, ha dhaqdhaqaaqina, aabbaa jiifaan hayaa halkaas kabaha gacanta ku qaada carruurtii.
Hee.
Markay muddo ka soo wareegtay oo safarkaygii sidaa ku baaqdo ama dee sanadka dambe aan isleenahay aad guurtaan oo gurigii dhismihii ku socdo.
Adiga marka adigu adigu marka walaal qiyaastii markaa Maraykan aadayma dhoohan baad naga noqotay?
Ayaa Maya, ninka maadaama aan jeclahay taleefankiisa ma baadho, ma dabagalo, waan aaminay. Waan aaminay.
Hay gurigan laakiin dhismihiisu socdaan dhammaanaynba muxuu ahaa adiga walaal macaan?
Deetan Wuxuu isagu igu yiraahdo hadalkiisu wuxuu igu yiraahdaa kama daba tago. Waayo anigu run baan uga bartay, runna waan moodaya.
Noloshu waa aaminaad iyo isla xisaabtan. Aaminaad iyo isla xisaabtan. Guriga waashimaanka jooga in adiguna la hadasho telefoonkiisa ay haysahayd mar kasta. Aad iyo aad.
Guryaha isagaa isku qoray. Anigu markaan lacagta la ururiyey aan ku uri guryaha guri baan halkaan rabnaa inaan ka dhisano. Guri wadankii, gurina Kenya inoo soo iibi, isagaa soo iibiyey, isagaa isku qoray, howlaha maan gelin. Anigu hal guri baan aabbahay u dhisay, gurina wadankii baan ka dhisanay, gurina Kenya. Isagaa maadaama uu ninkaygii ahaa, mas'uulna uu ahaa, isagaan mas'uuliyadda saaray oo cimaamadiisa ilaalinay.
Waa runtiisa, waa runteeda, waa runtaada walaal. Waa ninkaagii dee.
Waayo waa ninkaygii.
Maasha Allah.
Dabeedna maalin isagoo jiifa oo taraagii ka yimi oo guriga jiifa ayaa ina yaro uu dhalay oo uu isagu la ciyaari jiray geem ka baray taleefankiisa ayaa isagoo jiifa taleefankii ka soo hoos qaadatay.
Hee.
Geem bay ku ciyaaraysay, waxaa soo garaacday gabadhii.
Hee.
Taleefon baa soo dhacay. Markaasay tiri hooye ayaan aabbo la soo garaacayaa ma u geeyaa? Markaasaan ku uri may may, ha u geyn hooye, aabbaha kicin uu jiifaa.
Hee.
Way ku jartay inantii geemka iska sii ciyaarta, way ku soo celiso, way ku jarta, way ku soo celiso, way ku jarto. Hooye qofkan maanta dhan soo celcelinayaa, marka ma u geeyaa? Markaasaan ku uri keen maya. Aan taleefonkii qabtayba saa aan gabadhiina taleefonkii uga qaadayba, magaca ku qoran maxaad u malaynaysaa? Intaanan qabanba.
My sweet, my sweet baby, my wife, the only one. Maxaa ku qoran? Magaca soo sheega. Maxaa ku qoran? Macaanta kulaha. No, horta maalika mawaalanta. Macaanta wax lagu qorta macaanta maxaa waaye? My sweet heart, yeah. My life, my love. Yeah. Xaajiyadda ah waxaas sweet heart.
Xaaskaygii labaad qaar baa soo qoray.
Queen my heart. Cabdi Royal ah. Cawd Cabdi Royal baa ku qoran kulaha.
Ku dhufay.
Cabdi ayaa ku qoran. Magac nin baa ku qoran.
Waxaa
Faarax. Yeah. My heart.
Waxaa ugu qoran xabiibati. Waxaa ugu qoran xabiibati.
Xabiibati keliya timsa xabiibati alqalb.
May, xabiibati oo keliya de si naxariis leh loogu qoray.
Oo wadnaha ka soo goday, wadnaha haddaa feedhaha ka soo goday.
Feedhaha salkeeda ka soo go'day.
Xabiibati.
Haa.
Hey.
Inantii qabtay taleefonkii, hello baan ku idhi.
Markaasay ku tiri waa qofma taleefonka ninkayga maxaa ku geeyey? Way ila noqon weyday, maskaxdaydu way rumaysan weyday, ninkaygii maan maqlay mise waa dhegahayga?
Hee.
Markaasaan ku uri maxaa tiri? Markaasay tiri taleefonka ninkayga maxaa kuu dhiibay? Markaasaan ku iri hablihii yareeraayo meelaha wareegi jiray ku nasiibsada ahaa miyaa tahay? Haddaba magaca waan arkaa, haddana waxay la tahay riwaayad. Hablihii yareeraa meelaha wareegi jiray ku nasiibsada ragga taleefanadooda iskaga soo garaaci jirayna miyaa tahay?
Hee.
Markaasay igu tiri naag ku nasiibsan nin ku soo garaacda meel waan ka weynahay, taleefanka igu dhiib. Adigu ma waxaa tahay habartii uu furay carruurta ka dhalay? Carruurtiisa uu sheegay, laakiin iyada wuxuu ku yidhi habartii carruurtan dhashay waan kala tagnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inuu guursadaba taasaa ka daran be. Yaa. Oh my God. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Markaasaan ku idhi naadiga habare habarunbaa habar tidhaahdee taleefanka ninkaad ku nasiibsanaysid iska dhig. Markaasay tiri ma anigaa habara? Fideogii unbay furtay, fideogii baan ka qabtay.
Hee.
Ina yaroo cado buurano bucbucao timaha kala dhacasi u marsan yahay, timihii unbay saa uga furtay biinkii, ay saa u sii daysay, ay saa u dhigtay, ay soo jeesatay, ay sii jeesatay, kala qayb qaybsan. Saasuun baan u daawaday, waaba ina yaroo carruurtayda laala eg, carruurteydayba la egta.
Hee.
Ayeeyo bay leedahay, ayeeyo ma anigaa habara? Balsaan u ekahay eeg, bal gurigaan deganahay eeg. Gurigiiba waxay ku qabanaysaa fadhigii, fadhi de shidanoo sidee ah. Waxay ku qabanaysaa cuntadii, cunto shidanoo see ah. Waxay ku qabanaysaa qolkii operationka, khatar kala dhaqaaq. Waxay ku qabatay Waa gurigii anigu aan lacagtiisa ururiya kuuri soo dhis.
Waaba gurigii waaba gurigiinniiba. Qaniyadii ma ku tusta qolka qaniyada?
Waa qolkii operationka toos oo khataroo saa u kala taagan.
Qolkii qaliinka.
Haa.
Hee.
Waxay tustay ilmo yaroo beebi yaroo qurux badan oo halkan u jiifa. Beebigaa yarna isagaa dhalay, aniguna xaaskiisaan ahay. Naag markaa habara iyo naag lagu khaldamay, anigu waan ka weynay guriga sidaa u eegna waan deganahay. Ninkaygu ii qabaa, gurigaas uu ii iibiyey, halkaas uu ii dejiyey, boqorad halkaa u degan ayaan ahay.
Gurigu ii iibiyey dhahdayba.
Haa.
Waa gurigaagii.
Haa.
Ninkuna waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Aduguna waxaad tahay dhow hantiin waxba ogeyn.
Gabadhii raaliyada ahayd.
Lagugu dhufay. Hee.
Deetana waxaa dhacday, maxaad ku hadli? Miyaad la tirsan? Miyaad qaylin? Miyaad qarxi? Anigaaba caawa madaxii xanuunaya.
Yaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninaan balaayo arkin balaayo balaayo arkay. Hee.
Halkiibaa waxaa dhacday xayaatiinkiiba.
Hayte oo ugu dambeyn subscribe saaray. Soo dhowow Hayte. Hee.
Haytamiya. Haa.
Shan qof baa ka dhiman 400. Subscribe-ka inoo saara inta Faadma sheekadaa wado. Habeen kastaad dhegeysataan laydinku dhufay. Maxay raamin baad wadatiin. Hee.
Halkiibuy gabadh yara saa isku walaaqaysaa. Anigu masar baa ii xidhan. Anigu wejigayga haaruhu way gooyeen, saasay haaruhu u gooyeen. Intaan anigu kareen marsan lahaa, dahab xidhan lahaa, nafteeda ka shaqayn lahaa, waa intaan guryaha dhisayay. Lacagteeda soo gasho wixii biilka ka soo hadhayba gurigaa ka dhis, halkaa kale ka dhis, halkaa marun baad nasan doontaa, horta bal hanti geli aan lahaa.
Hee.
Lacagtii anigu aan cunaha iska qabtay ayaa inantan yar timaheeda, jidhkeeda, gurigeeda, adduunkeeda la geli.
Hee.
Halkiibaa waxa dhacday ayaan ku idhi waxaad samaysaa habar yar, kuma caayayo kulamana caytamaye. Markaa waxay leedahay adigu tii uu furay baa tahay, ma carruurtaa taleefon ka soo qaadatay, xagaad ka keentay? Aba habar yar ayeeyo wax allaale waxay doontay i leedahay. Habar yaay cajuusadii ay wixii afkeeda soo qabta. Waxaan ku idhi bal waayahe, ninkaagii gurigaa khatartaa kuu iibiyey ee boqoradda kaa dhigay baan hadda kuugu geynayaa, isug.
Hee.
Albaabkii baan furay, kaamaradii baan sii jeediyey, waan dhaqaaqay. Albaabkii baan furay, wuu jiifaa, sariirtii buu jiifaa. Isagaa markaa saa ugu hayaa kaamaradii baan isaga ku hayaa wejigeedii, laakiin aniga eegaya. Laag baan ku dhuftay, uu kacay. Cawdu bilaahi sharjan, maxaa kugu dhacay? Xagaad ii laaday?
Maxaa tiri kamarada inay furanta ninkii wallahi ku dhufatay. Adoo kamarada ku haya.
Haa. Isug baan ku idhi haddaba ninkaagii aad boqoradda u ahayd Halkaa soo fadhiisiyey ayaan kuugu geynayaa, ayaa kula hadlay, saa ugu jir, kula caytami maayo.
Haye.
Kaamaradii baan sii jeediyey, waan dhaqaaqay, albaabkii baan furay, uu jiifaa, laag baan lugta kaga dhuftay markaa.
Odaygaga laa ku dhufatay?
Haa, oday mar joogo markaa. Waa maalin caruurtii guriga joogto, ma qaylin karayo, ma hadli karayo.
Haye.
Laagii markaan ku dhuftay buu soo booday, dee qof jiifood laag kaga nixisay. Markaasuu cuudu billahi min shaytaani rajiim, na maxaa kugu dhacay, maxaad ii laaday? Markaasaan ku idhi xaaskaagii Nairobi kuu deganayd ee aad qabtay ee keligeed aad qabtay ayaa ku doonaysa.
Haye.
Markaasuu taleefonkii saasaan ugu hayaa, iyadu way aamusan tahay, anigu wejigeeda iyadoo waan arkaa, laakiin kaamaradu isagay ku jeedaa.
Haye. Haye.
Anigaa maxaa cuudu billahi min shaytaani rajiim, maxaad ka hadlaysaa? Ma anigaa naagaan adiga ahayn qaba? Oo naagaan aniga ahayn ma qabtid? Ma qabo anigu naagaan adiga ahayn. Yaa waxaa kugu yidhi, yaa kuu soo warramay, xagaad waxaa ka keentay? Dafiraadii ragga lagu yaqaanay.
Haye.
Markaasaan ku iri, ma adigaanan qabin gabadh halkaa kuu joogto ilmo yar kuu dhashay? Markaasuu yidhi, ma qabo, ma anigaa qaba? Wallaahi inaanan waxa Way maqlaysaa.
Iyadoo ma maqlaysaa markaa?
Wallaahi inaanan qabin iyo bilaahi tallaahi, adigaa xaaskaygiya, maxaad ka hadlaysaa? Intaa markuu marayay bay tiri, waryaa ma aniga aanad i qabin?
Haye.
Markaas uu soo booday, intuu soo boodo taleefonkii gaf iga siiyey buu jaray.
Haye.
Markaasaan ka soo dhaqaaqay. Jikadaan soo aaday. Markaasuu iga soo daba orday, macawsta buu dacalka haystaa. Maxaa kugu dhacay? Hadda maxaad samaynaysaa? Iska soo hurda Muuse. Muuse hurdadii laga jiiray.
Oo macmuusta dhinaca haystaa. Muxuu ku leeyahay markaa? Wallahi balaayaa noo sawira.
Muuse macawsta dhinaca haystaa. Deetana kadii igaga daba yimi. Maxaa kugu dhacay? Maxaad samaynaysaa hadda? Markaasaan ku idhi, dhegeyso, carruurtii baa joogta. Carruurta hortooda inaan ku wada hadalno ma rabne. Oroska seexo.
Haye.
Maya, ila hadal dee. Dee ii sheeg. Dee xaaladiiba markaa waxay ku noqotay waaqicii bishii baa dushiisa ka dhalatay.
Waa adag tahay dee, waa xaalad adag weeye.
Haa, dee maya, ila hadal, wari dhegeyso. Carruurtii baa guriga joogta. Carruurta yaryar hadday arkaan hooyadood iyo aabahooda hortooda isku haysta, maskaxiyan baa damage ku gaadha. Carruur kale haddaad adigu dhalootay, walaalo, carruur yaroo cadcad lagugu dhalay halkaa. Kuwaygan anigu kuwayganaan ka fikiraya in damage iga gaadha ma rabe. Carruurtu markay maqan yihiin baynu wada hadlaynaa. Ee orodka seexo.
Haye. Haye.
Iska tegi. Markuu iska tegay uu baxay, dhar buu soo xidhay, banaanka uu baxay. Kolley gabadhii kaluu soo qancinayaa dee.
Haye.
Cuntaan karinaya markaa madbaxaan taagnaa ay gabadha yar taleefanka ii keenaysay. Waxaan xaggan waxa ii yaalay tamaandhadii aan shiiday oo aan suugada ku karinayay ayaa halkan ii yaalay. Biyihii baastadaa dabka ii saarnaa, halkana hilibkii iyo basashii aan isku shiidayaa dabkan kale ii saarnaa.
Haye.
Maadaama isagu joogay, carruurta joogay, wuxuuba joogeen, baastaan karinayay.
Haye. Sheekada ma raba inaan idinka dhex gala, shaashada garaaca hal mar. Haye.
Waxaa dhacday markuu baxay waxaan ka fikirayaa gabadhii waxay igu lahayd gurigaygiiyo gabadhii ay degan tahay, anigu noloshanaan ku jiray, ma dhibaato unba ay daba taagnaanaysa. Baastadiiyo karaysa oo aan biyihii ku dhex jirta ayaa waxaan ku daray damaadadii aan ugu talagalay inaan suugada ku kariyo.
Acuudu billaahi oo masayrkii.
Baan baastadii ku daray. Furuudkii aan carruurta u shiidayay ayaa waxaan ku daray saliiddii aan baastada ku kala saarayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Carruur inankayga weyn baa wuxuu lahaa meel bahalkii kubadda cagta ahoo isboortiga ahoo aan qaadayay. Inankii yaraa baan isboortigii geeyey, isaguu soo noqday markaa carruurtii baan uga tegey meeshii isboortigaan geeyey. Gaadhigii intaan dhex fadhiistay ayaan muggey maalin muggeeda oohina halkii la fadhiistay.
Haye. Haye.
Halkii baan ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey ilaa intaan ka nafisayey. Markay oohintii iga dhammaatay oon iskay u daalay ayaa markaa inanka yar baan sugaya intuu meesha ka soo baxayo. Waxaan soo wacay markaa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday islaantii yareeda ila talin jirtay ee jaarkayga ahaan jirtay gobolkii aan ka soo guuray. Islaantii baan wacay. Waxaan ku idhi saasaa igu dhacday. Lacagtii markuu ninkii shaqo helay oon lacagtii ururiyey oo aan idhi guriga inoo soo iibi, carruurtaan mustaqbal u samaysano. Aan islahaa maanta ayaad noqonaysaan, aad nasanaysaan.
Haye.
Maantaad noqonaysaan dad dhibaatadii intii ay ku jireen ka baxay. Ayuu gurigaygii naa ku guursaday.
Haye.
Aniga wejigayga haaraasaa ugu jaray, isaguna lacagtii aan ururinaya nafteeda ka xakameynayay ayuu gabadh yar ku yidhi isku caddeeyo halkaa iigu fadhiiso. Maxaan sameeyaa?
Mm. Mm.
Markaas islaantii igu tiri gabadhaydoo kalaa tahay, intaan gabadhayda la talin lahaa ayaan kula talinaya.
Waa kow. Mm.
Ee qofkani waa nin raga, ragna damac iyo dacartoona kama dhammaato.
Mm. Waa kow.
Haddii aad mustaqbalka leedahay ninkaaga ood rabto ood jeceshahay oo aadan ka maarmayn oo isaga haddaad ka tagto berri nin kale aad guursanayso, weligeed bay soo jireen ahayd.
Mm.
Gabadhii u horreysay gabadh lala guursado ma tihid, gabadhii u horreysay la khiyaamana ma tihide. Maseertir ka qaado, dahabka qaado, xajka i geedhe, guryaha isbaloogadooda igu soo wareejidhe, isagana fasax, ciduu doona ha guursado, ama tan ha qabo ama mid kale ha keensado. Soo Ilaahay lix caruura kaamuu siin.
Mm.
Fasax waa haddii aad nin mustaqbalka leedahay oo aad rabtid, ama isaga ha aato ama intaad isaga iska furto mid kale aad guursanayso.
Maasha Allah.
Haddiise
Islaantaasi ma saxsanayn mise ma saxsanayn?
waa laba talay siisay.
Waa runteeda. Waa runteeda. Ninka la iskama furoon. Gurigaaga iska joog. Maxaa ninkaaga ugu cararaysaa gabadh kale? Waa runteeda. Yaa eg lacagtay maqleen waxaa bay leeyihin.
Talada talada
Mar hore haddaan lacagta maqli lahayn way carar lahaa. Maasha Allah.
Talada labaad ee aan ku siinayaa waxay tahay bay tiri, haddii aadan ninkaa rabin, qalbigaagu ka go'ay, nin kalena aadan rabin inaad guursato, carruurtaada aad soo dhex gelinay oo aad nin ka maarmayso, fasax, noloshiisa ha wato, warqadaadana ka qaado, hooyo kartilo carruurteeda haysatana noqo.
Hee. Mm. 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 Mm.
Labadaa talo kii tii kuu doorroon adiga maskaxdaada markaa ka samaaxata samee.
Mm. Mm. Hee.
Laakiin anigu sidii inanteeda aan ula talin lahaa haddaan kuula taliyo, waa nin guurna dayn maayo, u fasax, maseertirna ka qaado, xajka iigeedhe, dahabka iibso, guryaha igu soo wareeji dheh, wuxuu doonaya ha guursado.
Mm. Hee. Ah.
Waayahay baan ku idhi. Islaantii taleefonkii baan ka dhigay, halkii baan oohinteydii dhammaystay, halkii baan ku nafisay, ilmahaygii baan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Waxaan tukaday laba ragcadood oo salaatu istikhaare ah.
Mm. Mm.
Caawaan ballansannahay markaa inaan wada hadalno marka carruurtu seexato.
Hee.
Waxaan tukaday laba ragcadood oo salaatu istikhaare ah. Waxaan ku waxaan Ilaahay baan waxaan weydiistay wixii sax ah inuu carabkayga waafajiyo.
Mm. Hee.
Ilaahay markaan weydiistay wixii saxa inuu carabkayga waafajiyo ayaa habeenkii la gaadhay. Carruurtii baa seexatay, waan isa soo hor fadhiisanay. Waxaan ku idhi dhegeyso, aniga wejigaygu wuxuu sidan ugu noqday waa adiga iyo awlaadaada.
Mm. Hee.
Intaan adiga kaa fikiraya ee nolosheedu sidan noqotay.
Mm.
Anigu jirkayga kareem umaan quudhayna, waxaan islahaa mustaqbal samayso, isaga nolosha dhinaca la qabo ilaa maalintaad isoo guursatay. Waxaan diyaar u ah
Oo green ma marsan jirinba.
Kareem waan marsan jiray, laakiin de inaan de xoog wax lacagtii soo baxdaba shopping aan geliyo waxaan ka doorbidayay inaan horta carruurtayda hoy u sameeyo oo aan guri u dhiso.
Hee.
Ilaa maalintaad isoo guursatay ilaa maanta ayaan ku garab taagnaa.
Hee.
Haddii aad maanta saa ka dhigtay, waxaad samaysaa horta nin abaal ii galay baa tahay. Mar kasta waxaan eegan ee xeeriyaana waxay tahay abaalkii nafteeda aad badbaadisay.
Hee.
Anigoo abaalkii maantana eegaya waan ku fasaxay.
Mm.
Waan ku fasaxay, ciddaa doonto guurso, meeshaa doonto mar, gabadhaa qab, la joog, anigana warqadayda isii.
Hee.
Anigana warqadayda isii.
Mm.
Waayahay buu yidhi, kuma siinaya warqad, adduunkaadan kuugu jeclahay. Naagaanaan adiga ahayna naaguma aqaanin. Iyada iska daayo 50 ka yaryar.
Hee. Aba muudgal waryahan. Hee.
Adiga iska daayo, iyada iska daayo 50 ka yaryar iyada haddaan xitaa guursado ayaanan laga yaabin inaan adiga ku furo oo aan iyaga kaa doorbido.
Hee.
50-kuba iyagaa baxaya.
Mm.
Intaan adiga ku furi lahaa iyadaa fudud.
Maasha Allah. Waa runteeda, waa runtiisa soo maaha. Waa runtiisa soo wada qora. Yaa. Waa runtiisa. Maasha Allah. Waa fariid. Hee.
Halkaa markuu marayo waxaan ku idhi anigu gabadhaa fur.
Run cadday oo ku salaamay. Subscribe-na maa saaran weli lagugu dhufay. Eh.
Halkaa markuu marayo anigu waxaan ku idhi walaal, anigu gabadhaa furka odhan maayo, reerna dumin maayo.
Mm.
Adigaa shalay caqligaaga ku guursaday.
Eh.
Gurigayga ha iga guurto.
Mm.
Gurigayga Ha iga guurto.
Haye.
Lacag intaasna waan kaa rabaa, dahab intaasna waan kaa rabaa, xajka inaad geysana waan kaa rabaa.
Haye.
Waayahay buu yidhiyo. Halkii markaan joognay gabadhii horta xajkii ii geeyey, dahabkii buu ii iibiyey.
Mm.
Hadda kadib waxaan bilaabay lacagta uu ii keeno inaan anigu goonideeda u ururiyo. Gabadhii wuxuu yidhi markaa gabadhani waa gabadh fudud, fudaydka adiga ay kugula soo hadashay ee gurigii kugu daawasiisay ayaan ku hayn kari la'ahay. Waaban ka sii socday, waan ka niyad xumaa. Waxaa la isoo sheegay xitaa habeenkiina inta ilmaha yar iskaga tagto meelaha xashiishka lagu cabo, badeecada lagu cabo, shiishada ay tagto, oo ay saaxiibaday dadkii meeshaan kaga imaa iisoo sheegeen. Marka anaaba iyada ka sii socday, adigu gurigaaga iyo noloshayda inaad ka baxda ma rabo.
Mm.
Anigu markaa marna kuma odhanayo, afkayga kama soo saaraya gabadhaa fur. Anigu taydaan ka hadlaya, nafteyda ayaan ka hadlaya.
Mm.
Guriga iiga saar. Wuxuu yidhi waayahayo, iyadii buu la hadla, wuxuu ku yidhi guri soo kirayso.
Mm. Haye. Ninkaas ma run buu sheegaya mise been? Anigu waxaan dhahay waa beentii adduunka hadda sii adkaatay marka. Haye.
Wuxuu yidhi guri, gabadhii wuxuu ku yidhi guri soo kirayso. Aniga waxaan damcay inaan noloshiisa u fasaxo oo aan hore uga socdo. Gabadhii waxay diiday gurigii inay ka baxdo oy guri soo kiraysato.
Mm.
Halkii bay isku khilaafeen, gabadhii halkiibuu ku furay.
Maasha Allah. Waa been baa soo qoraysaan. Waa furay ninkii. Istajiya. Istajiya.
Halkii ayuu gabadhii ku furay.
Team team soo daalay weeye dadka beenta soo qoraya. Team soo daalay naga daa ciyaarta istajiya.
Haa.
Fur ninkii gabadhii.
Halkii markuu gabadhii ku furay ayaa waxaa dhacday inuu gurigiina sidii iigu soo wareejiyey.
Mm. Mm.
Lacag alaale lacagtuu soo shaqeeyana uu sidii iigu keeno. Lixdeedii carruur ahaan haysano, caruurtii ay noo weynaatay.
Mm.
Hadda laga bilaabana aan nafteeda u soo jeestay, lacagtuu ii keenay inaan kareem, makeup, cadar, diracba diracuu ka khatarsan yahay, noloshayda aan dhiso.
Mm.
Sidii baan xaajigiis ku ag joognaa, naag dambena ma guursan. Noloshiina kalgacaylkii aanu ka soo bilownay kow ayaan ilaa hadda isla ag fadhinaa. Jacaylku ha waara, soo qora.
Maasha Allah. Jacaylku ha waar soo qora. Wallaahi bilaahi sheeko waa liibahay.